Madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya, Yoweri Museveni iyo William Ruto, ayaa qayladhaan ka soo saaray dib u eegista lagu sameynayo qorshaha ciidamada AMISOM oo looga saarayo Soomaaliya. Labada hogaamiye oo kulan ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee Nairobi ayaa walaac ka muujiyay khatarta argagixisada iyo xasilooni darrada gobolka Geeska Afrika. Waxa ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo ammaanka gobolkaasi. Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda ayaa xaqiijiyay inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan wax kasta oo ay awoodaan. Sida laga soo xigtay qorshaha bixitaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 4000 oo askari oo ATMIS ah ayaa la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun, marka lagu daro 5000 oo ay ka baxeen howlgalkaasi sanadkii hore oo ahaa wejiyada koowaad iyo labaad ee dhimista ciidankaasi. Muddo in ka badan 15 sano, askarta Afrikaanka ah waxay isku beddelayeen Soomaaliya, ayagoona qayb ka ah 20,000 oo askari oo ay Qaramada Midoobay u xilsaartay in dowladda dhexe ay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 2007-dii ayaa waxaa sameeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana loo xilsaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ay ku filan tahay sugidda amniga dalka, ciidamada qaranka dhismaha xoogga leh oo ay uu ku socdana ay iska caabin karaan wax walba oo ku saabsan ammaanka dalkeeda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.